Waxaan nadiifinayay derbiyada muraayadaha ah ee dhisme xafiisyo ah. Markaas ayaan arkay wax yaab leh: dhammaan shaqaalaha gudaha joogay waxay ahaayeen ido buuran oo caafimaad qaba. Isla markii aan arkay arrintaas, fikir khatar ah ayaa maskaxdayda ka soo dhacay. Waxaan isu ekaysiiyey ey degan oo aan waxyeello lahayn, CV been abuur ah ayaan watay, kadibna shaqo ayaan codsaday. Maamulihii shirkadda oo isaguna ey ahaa wuxuu mooday inaan ka mid ahay eeyaha kale, sidaas darteed markiiba wuu ii shaqaalaysiiyey. Maalintii iigu horraysay, qaar ka mid ah idaha way gariireen markii ay ii arkeen. Aniguna si degan ayaan u dhaqmay, kursigayga ayaan fadhiistay, qorshahaygiina si qarsoodi ah ayaan u bilaabay. Qalabkii aan u baahnaa ayaan ku qariyey khaanad. Mid ka mid ah shaqaalaha ayaa ii dhiibay faylal badan, laakiin halkii aan shaqada qaban lahaa, waxaan bilaabay inaan sawiro qorshaha aan idaha ugu ugaarsan lahaa. Xilligii qadada, ido ka mid ah ayaa igu casuuntay inaan wax la cuno. Degdeg ayaan waraaqihii u qariyey, kadibna waan raacay. Ido kale ayaa ii keentay cunto eeyaha loo sameeyo oo gasacad ku jirta. Si aan sirtayda u qariyo ayaan qaniinyo yar ka cunay, laakiin si lama filaan ah ayaan u jeclaaday dhadhankeeda. Wax yar kadib baaquligii oo dhan ayaan dhameeyey. Tartiib tartiib ayaan ula qabsaday noloshaas. Waxaan bilaabay inaan si dhab ah ula dhex galo kooxda. Idihii markii hore iga cabsanayay waxay bilaabeen inay i aqbalaan. Muddo yar kadibna waxaan noqday shaqaale rasmi ah. Si aan ugu mahadceliyo dhammaantood, mushaharkaygii ugu horreeyey ayaan ugu sameeyey casho weyn. Inkasta oo aan ahaa qofka cusub, haddana si fiican ayaan ula jaanqaaday kooxda. Maalin maalmaha ka mid ah, kadib shaqo dheer oo subax ilaa habeen socotay, ayaan furay khaanadayda. Cuntadii eeyaha way ka dhammaatay. Argagax ayaa markiiba igu dhacay. Waxaan dhex joogay ido keliya. Waxaan u cararay maqaayadii shaqaalaha, weel kasta ayaan baaray, laakiin wax cunto ah ma harin. Walwal ayaa si tartiib tartiib ah ii qabsaday. Meel u dhow, ido ka mid ah ayaa daawanaysay joornaal cuntooyin ah oo ay ka buuxeen sawirro hilib duban oo casiir leh. Kadib waxaan ursaday ur hilib duban ah. Markaan jeestay ayaan arkay ido mid ka mid ah oo dab yar dhabarka kaga gubtay, hilibkiisuna wuxuu u ekaaday hilib si fiican loo dubay. Afkayga biyo ayaa galay. Si adag ayaan iskaga jeediyey, kadibna waan cararay. Jahwareerka dhexdiisa xitaa ma aanan arkin idihii cuntada ii keeni jiray. Badbaadada qof walba darteed, xitaa tayda, waxaan go'aansaday inaan fuulo wiish madhan. Laakiin isla markii albaabadu xirayeen, ido badan ayaa si degdeg ah u soo galay. Markii albaabkii wiishka mar kale furmayna, wixii gudaha ku jiray mar dambe ma ahayn sidii hore.